Ururada mucaaradka ee Puntland ayaa samaystay isbahaysi ay ku doonayaan in ay kula wareegaan talada saddexda degmo ee dhowaan ay ka dhaceen doorashooyinka golaha deegaanka ee lasoo hormariyay. Labada urur ee mucaaradka ee Mideeye iyo Sincad ayaa wacad ku maray in ay meesha ka saari doonaan ururka ka ah ee muxaafidka ah, kaasoo helay codadka ugu badan doorashada saddexda degmo. Midowga labada urur ayaa ka dhigan inay haystaan codad aqlabiyad leh oo ka caawinaya inay ku guuleystaan guddoomiyeyaasha degmooyinka Qardho iyo Ufeyn, halka degmada Eylna oo loo badinayo Kaah oo haysta codadka ku dhow. Guddiga doorashada Puntland ayaa laga sugayaa inay shaaciso jadwalka doorashada guddoomiyeyaasha saddexda degmo, inkastoo maxkamadda sare laga sugayo inay meel mariso doorashada. Puntland waa markii ugu horeysay oo ay qabato doorasho noocan ah, iyadoo horey loogu fashilmay isku day noocan oo kale ah sanadkii 2013-kii, xilligii uu maamulka hayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Xamdi Yaasiin Cabdi, Telefishinka Caalamiga Ariel TV.